Idinku haddu awood ma u leedihiin inaad magaalada ku dhex qabataan banaanbaxaas?
Annagu waa qabanaynaa mudaaharaadka, wuuna dhacayaa. Mana nihin dad hubaysan, waxaan nahay siyaasiyiin iyo shacabkoodii oo ka dareen celinaya dhibka loo geystay maatadii la barakiciyey ee dhulka shacabka ee hantidii qaran ee dowladdu lahayd ee sida khaldan loo boobayay. Madaxda hadda qaylinaysa ee leh mudaaharaad lama qaban karo, isdhex gelinaya cabashada shacabka iyo amniga Muqdisho ee shacabku ay dadaalkooda qeyb weyn ka qaateen sugidda amniga, in shacabku ay amniga la shaqeeyaan iyo quruxda shacabku ay mataqaanaa iyaga iyo dowladduba iska kaashadeen. Dadka suurad xumeynaya oo leh mudaaharaad dhulka lagu boobaya iyo dhibaatada dowladdu ay dhulka ku hayso iyo mactada ay barakicinayso baan kaga falcelinaya, dadka ka dhigaya in ay mataqaanaa sharci darro tahay iyo inaan dhibaato u horseedin. Waxaan leenahay, xaggee jireen shalay Xamse iyo xukuumaddiisa iyo duqa magaalada hadda mataqaanaa qoladeena mucaaradka ka tegay, hadda guddoomiyaha laga dhigay, guddoomiye Muungaab? Maxay xaggey qabanayeen markii dadka shacabka la barakicinayo oo odayaashii dhulka lagu jiidayey, dumarkii iyo haweenka uurka la jiidayo?
Laakiin idinka waxaa laydinku soo eedeeyey.
Xaggee jireen? Ogeysiintii waanu samaynay, waxaana dhahnay mudaaharaadkaasaan qabanaynaa, waa mudaaharaad nabadeed, mana hubaysnin. Shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna iyagaa mataqaanaa dareenkooda iyo shacabkooda iyo xaaladda boob ee dhibka lagu hayo ayaan dareen mataqaanaa aan rabnaa inaan ku cabirno. Dhibaato mudaaharaad maaha, waa dhibaato mudaaharaad nabadeed, laakiin dowladda u aragta oo dhibaatada wado beebayaal iyo hub iyo soo bandhigaysa, waddooyinka dhigaysa. Waxaan leenahay arrintaas arrin suuro gelaysa maaha, waana uga digaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddex. Waxaan leenahay sharciga iyo nidaamka dowladnimada ilaaliya. Waxa dowladnimo iyo mataqaanaa sharci ay ku shaqaynayaan waa kala dambeynta iyo dastuurka ixtiraamkiisa. Haddaad xayndaabkaa dhaaftaan, annagana waxaan u malaynaya inaanan ka yaraysanay.
Waxaa haatan nala jooga guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo dabcan ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kalena ku sugan Hotel Jazeera oo mashquulkii ugu badnaa uu ka socdo xilligan. Waxaan ka wareysanaynaa bal baaqyadoodii ku aadanaa kasoo qaybgalka banaanbixi ay ku baaqeen iyo weliba xaaladdu halkay marayso. Soo dhowo guddoomiye. Dabcan waxaa ku baaqdeen in maalinta beriti ah oo Sabti ah banaanbaxyo aad ka dhigaysaan goobo aad iclaamiseen. Halkuu marayaa qorshihiinii banaanbaxaasi? Diyaargarowgii miyaad wadaan? Dhanka kalena dowladdu dhankeeda isu diyaarin ah ka hortagay waday inaan la qaban karin sida laamaha ammaanka iyo weliba taliyaashu ay sheegayeen. Bal adinku maxay tahay hadda hawsha aad ku jirtaan? Banaanbixi ma wadaan? Berise ma dhacaya?
Waa mahadsan tahay, Shukri. Waa banaanbixi berri waa dhacaya, waana sidii madaxdu ay ugu baaqday in shacabka Soomaaliyeed ay isugu soo baxaan saddexdii goob ee la cayimay. Mudaharaadku waa awoodda keliya ay shacabku ku dagaalamaan. Shacabku ma hubaysna, jabhad maaha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dastuurka xuquuqu siiyey in shacabku ay mudaharaadi karaan. Waana ognahay waxa mudaharaadka inaan lagu baaqo keenay inay ahayd sabab dowladda ka timi dhankeeda, oo tusaale dowladdu inay shacabkii maatadii barakicin iyo dhulboob isugu dartay iyo in dadkii la caburiyo. Marka mudaharaadkan ciwaankiisa waxaa weeye joojiya dhulka la boobayo, barakicintana la joojiyo.
Adinku hadda awood u leedihiin Marka inaad qabataan, maadaama hadda laamihi ammaanka iyo dowladdu in aan la qaban karin banaanbaxaasi ay sheegeen, adinku haddu awood ma u leedihiin inaad magaalada ku dhex qabataan banaanbaxaasi?
Annagu waa qabanaynaa mudaharaadka, wuuna dhacayaa. Mana nihin dad hubaysan, waxaan nahay siyaasiyiin iyo shacabkoodii oo ka dareen celinaya dhibka loo geystay maatadii la barakiciyey ee dhulka shacabka ee hantidii qaran ee dowladdu lahayd ee sida khaldan loo boobayo, ee sifada sharci darrada loo mataqaana dad gaara lagu naasnuujinayo. Annagu taasaa mudaaharaadkaygu yahay, dastuurkana na jidaynaya. Dowladdu waxaad moodaa iyadaa u dhaqmaysa hanjabaadahan iyo waxaan ka soo baxaya, iyadaan habkii dowladnimada aan u dhaqmaynin, qaab mooryaannimo u dhaqmaysa. Madaxda hadda qaylinaysa ee leh mudaaharaad lama qaban karo, isdhex gelinaya cabashada shacabka iyo amniga Muqdisho ee shacabku ay dadaalkooda qeyb weyn ka qaateen sugidda amniga, in shacabku ay amniga la shaqeeyaan iyo quruxda shacabku ay mataqaanaa iyaga iyo dowladduba iska kaashadeen. Dadka suurad xumeynaya oo leh mudaaharaad dhulka lagu boobaya iyo dhibaatada dowladdu ay dhulka ku hayso iyo mactada ay barakicinayso baan kaga falcelinaya, dadka ka dhigaya in ay mataqaanaa sharci darro tahay iyo inaan dhibaato u horseedin. Waxaan leenahay, xaggee jireen shalay Xamse iyo xukuumaddiisa iyo duqa magaalada hadda mataqaanaa qoladeena mucaaradka ka tegay, hadda guddoomiyaha laga dhigay, guddoomiye Muungaab? Maxay xaggey qabanayeen markii dadka shacabka la barakicinayo oo odayaashii dhulka lagu jiidayey, dumarkii iyo haweenka uurka la jiidayo?
Laakiin idinka waxaa laydinku soo eedeeyey in aa wadaan fawdo iyo kicin dadweyne, sidoo kalena aad dhibaato ku tihiin amniga xasiloonida ee magaalada Muqdisho.
Xaggee jireen? Annagu foodo ma wadno, Foodona marna nagama suurtoogelayso inaan dalkayga foodo warsano, lakin waxaan kuu sheegaya xaqiiqa ah, foodada waxaa wada dad siyaasiyiin ah oo dowladdu xilal u dhiibtay, xilalkaasoo lagu naasnuujiyo, laaluush loogu dhiibay si dadka ay u maagaan, u brobagandaan, waxaan jirin ay ummadda ugu sheegaan. Waxaan leenahay madaxda hanjabaysa oo qaarkood aan ognahay inay maaragtay Kismaayo Garowe ka yimaadeen, qaarkood aysan ku laaban karin, oo la ogaa dhibaatooyinka Raaskambooni iyo dhibaatooyinka Garowe ka dhacay ay qayb weyn ka qaateen inay dadkii hub intay gacanta u galeen dhibaateeyaan, annagu kuwaasoo kale ma nihin.
Laakiin fasaxso inaad ka qaadataan ma maadaama dowladda dalka ay ka
Waan warqadda fasaxa waa qaadanay, waana loo diray dowladda.
Jawaab hesheen?
Jawaab mabla laga sugayo. Annaga waxaan sugayna waxa weye waa ogeysiin baa xaq lagu leeyahay sida sharciga. Ogeysiintii waanu samaynay, waxaana dhahnay mudaaharaadkaasaan qabanaynaa, waa mudaaharaad nabadeed, mana hubaysnin. Shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna iyagaa mataqaanaa dareenkooda iyo shacabkooda iyo xaaladda boob ee dhibka lagu hayo ayaan dareen mataqaanaa aan rabnaa inaan ku cabirno. Dhibaato mudaaharaad maaha, waa dhibaato mudaaharaad nabadeed, laakiin dowladda u aragtaa oo dhibaatada wado beebayaal iyo hub iyo soo bandhigaysa, waddooyinka dhigaysa. Waxaan leenahay arrintaas arrin suuro gelaysa maaha, waana uga digaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddex. Waxaan leenahay sharciga iyo nidaamka dowladnimada ilaaliya. Waxaa dowladnimo iyo mataqaanaa sharci ay ku shaqaynayaan waa kala dambeynta iyo dastuurka ixtiraamkiisa. Haddaad xayndaabkaa dhaaftaan, annagana waxaan u malaynaya inaan ka yaraysanayn, insha Allah.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.